Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Africa iyo Afrikaanka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad. Barnaamijka Africa iyo Afrikaanka waxaa alaaba idiin soo diyaariya, idiina soo jeediya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Barnaamijka Africa iyo Afrikaanka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan madaxweynaha la doortay ee Maraykanka iyo ahmiyadda uu leeyahay qaaradda Africa iyo guud ahaan dadka madowga ah ee kasoo jeeda qaaradda Africa ee Maraykanka ee ku nool America ama waddanka Maraykanka ee ahmiyadda uu leeyahay, iyo guud ahaan siyaasadda Maraykanka oo hadda Biden loo doortay inuu hogaamiyo 4 sane ee soo socota oon iyadana falanqeyn doono. Haddaba barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah mudane Maxamed Ibrahim ama xildhibaan Maxamed Ibrahim oo ah xubin qurba jooga oo hadda ku sugan dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, islamarkaana ka mid a xubnaha qurba joogta ee guddiga waxbarashada ee gobolka Qoraxay oo hadda Jigjiga ku sugan, waktigan aan barnaamijka duubaynana igula sugan stuudiyaha ama xarunta dhexe ee Nabad TV ee magaalada Jigjiga. Maxamed Ibrahim, kusoo dhawow barnaamijka Africa iyo Afrikaanka iyo guud ahaan Nabad TV.
Waa mahadsantahay Khadar, wariye Khadar. Aad iyo aad baan ka mahad celinayaa inay ku soo dhaweysaan stuudiyihiina Nabad TV oo aan barnaamijkan aan caawa in kala qayb qaato. Waa privilege, waxaan xaq u lahaa ma ahayn, waa waxa la ii siiyey. Marka aad baan uga faraxsanahay, waana dhowahay, waana u mahad celinayaa guud ahaan dadkayga DDS aan jeclahay iyo madaxdooda iyo shacabkooda sharafta leh inaan marti ku ahaado, aan wadanka ugu imaado, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ama daawadayaasha qaar inay leeyihiin waa kuma Maxamed Ibrahim, taarikh nololeedkiisu bal talow. Marka waxaan jeclaan lahayn bal intayna barnaamijkeena Africa iyo Afrikaanka iyo guud ahaan waxyaabaha aan ku falanqeyn doono waktigan intayna u gudagelin, bal wax yar inaad taarikh nololeedkaada si kooban aan daawadayaasha iyo annagaba aad nala wadaagto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga horta waxaan ku dhashay magaalada Xamar, waan ku dhashay xaafadda Waa Beri. Sanadkii ma sheegayo, waxa weeye waa arrin iska private ah oo da-da iyo waxaas. Xoogaa markaad si yara weynaatana baasha xasaasiyad bay leedahay. Laakiin halkaasaan ku dhashay, ku koray. Iskoolkii marka hore waxaan ahaa dadka lagu bilaabay iskoolkii carabiga ahaa ee Allahida. Kadibna dugsigii dhexe waxaan kaga baxay Qoryooley baan kaga baxay. Secondary schoolkiina waxaan kaga baxay Xamar. Marka waxaan ahaa ardada marka jaamacadda nasiib u helay ardada ugu dambeysay. Waxaan helay kuliyadda luuqadaha oo la yihahdo Faculty de Lingue, oo markaas Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa la dhihi jiray, Somali National University. Markaan bilaabay oo aan luuqadda baranaynay yaa lasoo qaxay. Waxbarashadeeda halkaas ay ahayd. Kadib early 90s yaa waxaan imaaday, horaantii 90-aadkii yaa waxaan imaaday waddanka Maraykanka, California, San Diego. Halkaasaa marka haddana aan waxbarasho aan ka bilaabay. Kadib waxaan guuray Minnesota. Jaamacaddeedii u horeysay aan kaga baxay undergraduate waxaan bartay accounting iyo waxaan bartay business. Marka post graduate-kaygiina waxaan bartay waxaa la yihahdo psychology iyo counseling. Muddo badan baa marka waxaan ka shaqeynayay 20-kii ilaa 20 sano waxbarashada ayaan ka shaqeynayay, macallin baan soo noqday. Haddana waxaan ahay licensed school counselor oo Dadka ardayda aan kala taliyaa waa shaqadeyda, macnaha aan ku shaqaysta xirfadeyda waa taas weeye. Waxaana lii doortay school boardka oo xaafadda Shakopee, Minnesota yaa lii doortay doorashadii hadda u dambeysay. Marka haddii aan soo koobo taariikhdeyda oo kooban, laakiin originally waxaan ka soo jeedaa aabbahay iyo hooyaday iyo waxaas u dhan waa magaalada Qabridahare la yihahdo yaan ka soo jeedaa ee gobolka Qoraxey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ibrahim. Waxaad noo sheegtay intaanan hore usii gelin barnaamijka in lagaa soo doorto Minnesota, gaar ahaan xaafadda Shakopee. Bal haddaad in yarna fahansiiso, xubinkan lasoo doorto afartii sanaba mar baa la doortaa, sanadkiiba mar baa la doortaa? Sababta loo doorto maxay tahay? Ma xubin xildhibaan ahoo sharci dejinta ka mid aba? Ma muxuu yahay? Bal haddaad yar noo faahfaahiso xubinnimadan lagu doorto.
Waxaa weeye, waad mahadsanta walaal. Kole dadka waxyaaba haddii aan simple aan fahansiiyo, waxaa weeye waxaan ahay aniga elected official, nominated miihi. Boardka educationka waxay jaangooyaan waxbarashada hadday tahay miisaaniyaddeeda. Maraykanka qaabka u samaysan yahay waxbarashadiisa waxaa weeye xaafad walba waxay leedahay waxa la yihahdo independent school district ayay leedahay. Markaani districtka laga soo doortay waxaa la yihahda 720 Shakopee, Minnesota iyo ku taalaa. Shaqadeydana waxaa weeye inaan maaragtay iskuulka waxaa xukuma leeyahay qof la yihahdo superintendent. Superintendentiga waxaa hoos yimaada macalimiinta iyo principalada. Marka iskuulo fara badan oo meesha ku yaalo, dhowr iyo toban iskuula, waxaan dejinaynaa budgetkooda iyo siyaasadda uu markaas uu ku soconayo iskuulka. Marka dadkaas oo doorta, marka annagana marka waxaan dooranaa qofkii hagi lahaa waxbarashada, superintendentiga. Af Soomaaliga wuxuu noqonayaa un kormeeraha guud ee waxbarashada. Iskuulooda dhan isaga hoos imaanayaan. Marka waxaan ka mas-uulnahay annaga buildingkii, waxaan ka mas-uulnahay macalimiintii, waxaan ka mas-uulnahay benefitkoodii, waxaan ka mas-uulnahay inaan la negotiate garayno waxay dhahaan bargaining unit, oo waxaa weeye qolyaha u dooda shaqaalaha xuquuqdooda. Marka lacagal ay bixiyaan baa jira oo jeegooda laga jaro. Marka annagaa la negotiate garayna, howlahaasaan qabanaa. Marka wax oo everyday aan ka shaqaynayno ma aha. Bishii annaga waxaa imaanaynaa laba jeer oon meetingka aan ka soo qayb gelaynaa. Marka kolba ajendaha markaas yaalla yaan gorfeynaynaa oon meel marinaynaa. Marka shaqadeed marka waa saas weeye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibrahim. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyey intaana weli barnaamijkayga u gelin, si booskan hadda adiga lagu doortay aan faham badan uga sii helo. Qof Soomaali ah oo muxuu ahayey xubinka booskaasoo kale loo doorto, ahmiyad intee leeg buu leeyahay markii siyaasadda Maraykanka iyo waxbarashada Maraykanka iyo guud ahaan Maraykanka gudihiisa markii la fiirinayo?
Waad mahadsan tahay, su-aal aada fiican baad weydiisay. Horta xubinkan waa muhiim oo waxaa tahay qof oo codka dadka ku yimid. Aniga 12,000 oo qof ay dooratay oo codka isiisay. Xaafadda aan deganahayna waa la yaqaanayo, waa xaafad oo dimuqraadi ma aha. Xisbiyadu way ku kala xoog badan yihiin. Dee idinku heerkaa mayda gaarin, laakiin maalin baad gaari doontaan haddii Ilaa yiraahdo. Aniga xisbiga Jamhuuriga oo Republicanka loo yaqaano yaa aagaas haysta. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyey oo madow ahba, Soomaali ma aha, oo laga doortaanahay. Oo marka hadda taariikhdaasaaba yaan haystaa. Haddii magaalada kale dad kale la doortay waa jiraan. Hadda Minneapolis oo kale nin la yihahdo Siyaad yaa iga horreeyey Oo la doortaa oo hadda uu boardka ku jiro Minneapolis Public Schools. Anigana waa Shakopee Public Schools. Waxaa ka horeeyey Maxamuud Nuur oo hadda xildhibaan laga doorta ah aqalka hoose ee Minnesota, laakiin halkaasu kasoo bilaabay. Meeshana waa meesha laga bilaabo siyaasadda markuu qofka gelayo oo leadershipkiisa lagu proof gareeyo. Dadka Maraykanka macnaha hoos baa ayaa laga soo bilaabaa, laakiin Africa macnaha qofka madaxweyne ka bilaabayaa waa ka yara duwan tahayo. Marka saasaad marka u soconaysaa. Haddii ilaa yidhaahdo 4 sano kadib waxaan rabaa inaan isu sharaxo county commissioner oo aagaas oo dhan. Shakopee markay noqonaysaa xaafad ka mid a Savage baa ku jirta, Prior Lake baa ku jirta, Jordan baa ku jirta. Waxaasoo dhan waxaan rabaa marka inaan anigu aan ka taliyo haddii ilaa yidhaahdo, insha Allah. Kartideeda iyo aqoonteeda iyo ururo badan oon kasoo shaqeeyey oo xuquuqda bini aadanka wadooda. Urur waxaa jira Shakopee Diversity Alliance la yihahdo, oon anigu ahaa one of the co-founders, asaasayaashii aan ka mid ahaa baa jiray. Marka macno weyn buu leeyahay, waayo dadkeenii waxbaad u qaban kartaa wixii maaragtay oo dhibhaya oo dhibaato ku ah. Waxaa macnaa dhaqanka uu kala duwan yahay. Marka waxyaaba badan baan wax ka qaban doonaa. Meeshan haddaan lii doortay 11 sano yaan ka shaqeynayay oo waxaan qaabilsanaa shaqaale caadi aan ahaan jiray. Markaas waxaan qaabilsanaa waxaa la yihahdo, waxaan ahaa school liaison oo waxbarashada dadka minority-ga, Soomaalida iyo dad kale, waxaasaan qaabilsanaa inuu iskuulku noqdo meel ay wax ka baran karaan, in dhaqankoodii la tixgeliyo, in maaragtay si programmiya waxaan u helo, aan si hoose aan u ogaado ardaydaas iyo waalidiintaas si ay san dugsiyeedka ay u najaxaan. Taasaan muddo 11 sana ka shaqeyn jiray. Ka horna macalin baan ahaan jiray oo xisaabta dhigo iyo science-ka iyo waxay dhahaan juqraafiga aan dhigi jiray isna. Intaan tan bilaabin oo Eden Prairie xaafad la yihahdo yaan ka shaqeyn jiray iyo Burnsville. Iyo marka higher educationkana waan kasoo shaqeeyey oo school la yihahdo Dakota College, Dakota County Technical College, yaan waxaan ka ahaa financial aid assistant oo ardaydan ka caawin jiray maaragtay deymaha ay qaadanayaan iyo inay scholarship iyo waxaas helaan. Marka muddo badan yaan qowsaar ahaayo sida dadku geel u raaco waxbarashada aan ka shaqeynayay. Marka ahmiyad weyn way leedahay. Dadka codkoodii bay joogay, codkoodii baan geenayaa, inkastoo dadkii aan wada matelayo oo dadkii doortay oo dhan aan wada waxeynaya, haddana of course inaan micnaha iyagii aan kor usoo qaado oo ay helaan scholarship iyo oo internship wax la yihahdo, markuu ardaygu ka baxo high school inuu helo waxbarasho, wax ka barto oo shaqooyin ama kambaniyo oo markaas uu si uu u ogaado wuxuu baran lahaa. Waxyaabahaas inaan kala shaqeeyo, aan kor usoo qaado, taas way igu jirtaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibrahim. Bal haddaynu barnaamijkeeni marka u guda gallo Africa iyo Afrikaanka, waxaan jeclaan lahayn bal inaad toddobaadkan barnaamijka aad martida noogu tahay aad wax badan noogu bidhaamiso. Waxaa hadda ku guuleystay doorashadii oo loo caleema saaray oo madaxweyne ka ah Maraykanka ninka la yihahdo Joe Biden. Waxaa xilka ka tegey iyadoo isqa qabsi badan iyo wareer badan uu Maraykanku galay madaxweynihii hore ee Maraykanka, Donald Trump. Maxay tahay markaad isbarbar dhigto labada madaxweyne waxyaabahay ku kala duwan yihiin? Maxaase keenay in dhibaatadaas oo dhan iyo wareerkii badnaa oo Maraykanku galay in Donald Trump uu sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye kolley Biden iyo ninka la yidhaahdo Trump way kala duwan yihiin. Donald Trump wuxuu ahaa nin oo ganacsada ah oo business iyo real estate iyo waxaas ka shaqeyn jiray. Ninka la yidhaahdo Donald Trump weligii siyaasad kama shaqeyn.
Weligiis xafiis dowladeed ma uusan ka shaqayn. Nin wuxuu ahaa businessman ah. Meesha marka halka uu ninkan yahay, ninkan waa nin sharciyada yaqaana, lawyer ah, professionkiisa 47 sano yuu ku dhex jiray siyaasadda Maraykanka. Wuxuu ahaa ninkii ugu yaraa ee senator loo doorto Biden yuu ahaan jiray. Nin waxa weeye birfininka hadhay oo soo gubtay oo masiibooyin badan ayaa ku dhacay, oo islaantiisii yaa ka dhimatay iyo wiilkiisii ku kale uu ka dhacamay oo shil galay. Nin adag buu ahaaye. Marka asagoo Vermont uu kasoo raaci jira train muddo 20 sano ah, maaragtay uu soo koriyey wiilkiisii oo attorney general ahaan jiray Vermont, Bo waa dhowto cancer u dhintay. Marka nin khasaare kasoo daala oo adag oo samir badan weeye, oo waxyaabahaas oo dhanna aan ayna waxba u dhimin. Marka labada qof, midna xisbiga Dimuqraadiga ninkan ku socdaa, Joe Biden, ninkan xisbiga Jamhuuriga yuu ahaan jiray. Xitaa hadda asaga dee siyaasadda Maraykanka kolba shaarkaa la gashadaa. Taariikhiyan Trump wuxuu ahaan jiray dimuqraadi, oo nin wuxuu ahaa u dhow xisbiga Dimuqraadiga, oo Clinton family bay ahaayeen. Arooskii gabadhii Chelsea Clinton uu kasoo dadkii lagu martiqaaday yuu ahaa. Xilligaas ka dimuqraadi ahaa. Markaad fiiriso nin oo valuega oo xisbiga Jamhuuriga lama aha, nin wuxuu iska ahaa liberal ah. Wuxuu ahaan jiray TV star, barnaamij la yidhaahdo You Got Fired oo dadka la fire gareynayo yuu lahaan jiray. Saasa sheekadiisu ay ahaan jirtay. Experience ma laha dowlad, nidaamkii dowladnimada marka kambanigii uu maamulahayay oo camal yuu waxaynay. Sababtaasay markaa ay dadku dhaceen. Wuxuuna kusoo galay barnaamij la yidhaahdo Make America Great, waddanka Maraykanka la hormariyo. Marka dadkii, ma garanaysaa, warshadaha ka shaqeynayay iyo cadaanka aan waxbaranin iyo wixii cunsuriyaddana wuu waxeeye. Wuxuu lahaa idinkaa waddankan iska leh, dadkan kale waddanka wax kuma laha. Nin macnaha cadaana nimada aaminsan oo inay dadka ka sarreeyaan iyuu ahaa. 60kiibuu dadka u celiyey sidii ay ahaan jireen xilligii maaragtay civil right movement, Dr Martin Luther King oo Alabama oo kacdoonka uu ka sameeyey non violencega. Marka labadana saasay u kala duwan yihiin. Biden waa nin politician ah oo siyaasadda aada u yaqaan, waa nin muxtarim ah oo xisbiga dhexdiisana aad loo jecel yahay. Marka Donald Trumpna dee nin kaga faa'iistay wuxuu ahaa cunsuriyadda iyo waxaas iyo wadankii intuu asagu joogay cunsuriyaddii way korodhay. Hadde waxaa arkaysaa asagoo TV-ga imaanaya oo dadka Soomaalida ah oo caayahaya oo dadka Islaamka ah oo tii uu reebay oo macnaha inaynan wadanka imaanin Soomaaliya oo kale iyo Syria iyo dowlado badan oo muslima travel ban buu saaray inuu ka waxeeyo oo
Ka mamnuuco inay waddanka soo
Mexicaanka oo kale wuu iska caayi jiray. Wuxuu lahaa dadka kufsadaan waa dad drugga ka shaqeeya, Soomaalida waa kan. Waad la socotaan dee Ilhaan baaba isku rafaadeen.
Donald Trump hadda xilkii uu ka tegey, Joe Biden baa qabsaday wadankii oo madaxweyne ka oo aqalkii caddaa galay oo loo caleema saaray. Donald Trump saasaa lagaga hadhay mise weli xisaabo kale u yaallo dhinaca sharciga?
Donald Trump sheekadiisa sheeko hari doonta ma aha, waayo waddanka Maraykanka markaad taariikhdiisa dib u fiiriso, waxaa jiri jiray madaxweynaha, tusaalan ku soo qaadaya, tusaalan ku siinaya, hal doorashaa ugu dhoweyd xoogaa yaro khilaaf 2000-kii waxaa ku tartamay ninkii la oran jiray Al Gore oo madaxweyne markaas wuxuu ahaan jiray vice president oo Clinton buu ahaan jiray.
Waa gartay. Waan gartay. Waa gartay.
Doorashadaasi waxaa lagaga badiyey ninka la yihahdo Al Gore, waxaa lagaga badiyey 560. Waxaa kaga badiyey George W Bush.
Bush, waa gartay.
Waa 560 qof cod keliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaan xusuustaa, haddayna xusuustayda qaldaneen, waxaa Warren Christopher nin la dhihi jiray oo xogaaya arrimaha dibadda Maraykanka u ahaa Clinton yaa dadkii u dooday ah. George W Bushna James Baker oo aabihii u ahaa wasiirka arrimaha dibadda yaa waxayna wax buuqa iyo wax ma aragtay ma jirin, looyaraa laisu qabsaday. Marka kadib markii ay caddaatay 560 in la dheer yahay, wuxuu yimid George, ninka la oran jiray Al Gore, TV-gu yimid.
Al Gore.
Marka wuxuu yidhi, wuxuu sameeyey waxa la yihahdo concession speech.
Waa gartay.
Concession speech waa khudbadda tanaasulaadka.
Waa gartay.
Khudbaddaas marka waa muhiim.
Waan gartay.
Maxay muhiim u tahay?
Waa kow.
Waayo wadankii dhowr sana sanad baa la jiidayaa, waa la iscaayayaa, xataa sometimes familiga yaa la geli oo naagaha wax laga sheegi oo caruurta wax laga sheegi oo kan.
Waa gartay. Waan gartay.
Marka doorashadii markay dhacdo, qofkii wuxuu sameynayaa concession speech. Waayo sababta concession speechkaas waa muhiim.
Waa gartay.
Sababta muhiimka u tahay waxaa weeye, wadankii ila laba xisbiga ku tartamaysay, waana las garaafeeyey, waa las xagxagtay, shaararkaa laska jeexay.
Waa la kala Waa la kala Waa saas.
Marka khudbadaasi waxay midaysaa wadanka.
Dadkii dib u Waa gartay.
Waxaa bilaabatay concession speechka xilligii Nixon iyo John F Kennedy oo Nixon laga adkaaday yay bilaabatay.
Waan gartay. Waa gartay.
Marka waa traditional.
Waan gartay.
Tii ma dhicin marka.
Waa gartay.
Donald Trump nin weligii lose gareeyey ma aha. Odayaasha dhihi jira weligii lagama garelin, saa gartayda marka geedka ma geeyo.
Waa gartay. Waan gartay.
Nin aan weligii laga raynin iyuu ahaa oo waxaan qaadan la.
Waa gartay.
Waa fahan soo maha?
Haye.
Nin aad ugu takhasusayna uu ahaa waxyaabaha conspiracy theoryga oo maaragtay waa la ii tashaday iyo waa la dhacay iyo halkan ay ahayd iyo waxaasa dad badan oo xarfaanana oo day rabo inay lacag ka waxeeyaanna wuu helay.
Waa gartay. Ka kacay.
Marka su-aashaadii waan usoo laabane, lagama hadhaya.
Waan gartay.
Siday hadda leeyihiin, qaar hadda ka mida looyaradiisii way drop gareeyeen, way ka baxeen. Kuwa cusub hadda waxay impeachmentiga hooska uu congresska uu soo gudbay aqalka 435 weeye majority in la impeach gareeyo, oo weliba qaar xisbiga Republican ka mid a ay ku jiraan yaa la sameeyey.
Waa gartay.
Marka hooska way kasoo gudubtay, waxaa la rabaa marka senatka in la keeno. Senatka marka yaa la rabaa inuu asna trial la qabto.
Waan gartay.
Marka way socotaa. Marka waxaa lagu impeach gareynhayana, impeachment waxaa weeye in xilka laga xayuubiyo.
Waa saas.
Xilkii wuu ka tegeyba.
Waa saas.
Doorashadii baa laga waxeeyey.
Waa saas.
Marka waxaa weeye dhibaatada waddanka geliyey, qalalaasaha Capitolka, taageerayaashiisi yuu dhiirigeliyey, ma garat, oo yiri waa inaad dagaalantaan, waa inaad sidan yeeshaan. Waxyaabahaas oo dhan baa la hayaa. Oo dadkii madaxweyne ku-xigeenkiisii baa khatar galay maalinkaas.
Waa gartay.
Nancy Pelosi oo speakerka ah aqalka isku soo xidhay oo waxay leeyihin bunker bay galeen, dhufays leeyihin loogu talagalay. Marka yaa Allah bay ku badbaadeen.
Waa gartay.
Marka wadankii haddana waxaa soo baxay waxaa kuturkuteena oo nin la yihahdo Mike Flynn oo ammaanka u qaabilsanaan jiray oo been u sheegay FBI da oo la xidhay, wuu cafiyey. Wax alla wixii dembi galay ee oo dhan wuu soo cafiyey, wuu soo daayey.
Waan gartay.
Hadda xitaa waxaa laga fikirayaa waxaan intii la fiiriyo dib loo fiiriyo in loo waxay. Marka sheekadiisu sheeko dheer iyay noqonaysaa.
Yay noqonaysaa. Waa gartay.
Wadankiina ninkan ogow hadda waa 70 milyan baa dooratay.
Waa gartay.
Nin ciyaar ciyaara maaha, waa nin laandheere ah.
Maaha. Waan gartay.
80 milyan yaa u codaysay Ninka la yidhaahdo Joe Biden.
Waa gartay.
Ma garata?
Kala badh marka taageerayaashii wadankii dadkiisi baa kala
Wadankii waa kala qaybsan yahay. Biden shaqaa u taalla.
Waan gartay.
Dhaqaalihii ma fiicna oo si la rabay ma aha. Covidkii ayaa dhibaato keenay.
Waa gartay.
Ma garata? Sababta looga adkaadana taas ahayd. Dhaqaalihii oo iska xun, wadankii oo kala qaybsan.
Waa gartay.
Marka shaqada ugu badan wadanka sidii loo midayn lahaa yaa u taalla, waa hawl adag.
Wey hadda Maxamed Ibraahim, aad iyo aad baad umahadsan tahay, wax badan baad noo sharaxday. Intaana weli usoo gelin ee Joe Biden iyo Afrikaanka iyo bal intayna dib usoo gelin weli inaad fahmna siisisaan u baahannahay. Donald Trump waxaa tiri waxaa ku socotay waxa la yidhahda impeachment ama xilka xayuubin. Xilkii wuuba ka tegay, hadda madaxweyne maaha. Muxuu yahay xilka dambe hadda laga xayuubinayo iyo xisaabta kale hadda, gaar ahaan markaad sii bal si kooban aad usii sheegto? Muxuu yahay wax kale lagula sii xisaabtamaya hadhay ee xil ee laga qaadayo?
Waa saas, waa su-aal fiican. Hadda xilkii waa laga wareejiyey, soomaad garan? Waa mide waa siyaasad. Siyaasaddaasna xisbiga Dimuqraadiga way ayaa ugu yaa wada midida daabkeeda haysta.
Waa gartay.
Senate-kii hadda waa majority oo ayagaa ugu badan, House-kiina ayagaa ugu badan, madaxweynihiina way haystaan.
Waan gartay.
Kow, xilka macnaha hadda markuu madaxweynaha Maraykanka uu shaqada ka tago, wuxuu leeyahay xasaanad, heybad buu leeyahay.
Waa gartay. Madaxweynenimo.
Oo madaxweynenimo.
Waan gartay.
Wuxuu leeyahay 100 nin oo Secret Service ah oo ilaaliyaasha ah, intuu noloshiisa ka hadhay way ilaalinayaan. Madaxweyne walba waa saas.
Waa gartay.
Obama waa, ma garatay, baabuurkii waa la siinayaa oo xabadaha isaga iyo dhowr gaari oo xabadaha aynan karaynin.
Waan gartay. Waan gartay.
100-kaa qofna oo ilaaliya waa la siinayaa.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay waxa la yihahda travel allowance oo lacagta gurnada ah adduunka oo milyan dhowr milyan ah oo wadamada adduunka uu ku khudbeeyo oo tago oo uu waxeeyo. Waa waxa weeye waa privilege mudnaan kale wey. Wuxuu rabaa hadda Donald Trump, waxyaabuhu hadda qaska uu inta badan u sameynaya waxay ahayd inuu ra'yi caalamka iyo dadka Maraykanka iyo dad kaleba inuu ka dhaadhiciyo in doorashadii laga dhacay. Marka wuxuu leeyahay waagi hore waa la dhacaye lagama raynin.
Waan gartay.
Inuu soo noqduu rabaa. Ma garat?
Oo marka uu dib usoo
Oo 2024-ka inuu soo sharaxo yuu rabaa. Waa 4 sano kadib.
Waa gartay.
Waa 78 jir yuu noqonayaa.
Waan gartay.
Kanna waa 78 hadda.
Waa gartay.
Hadda qabtay.
Waa gartay.
Waa madaxweynihii waddanka Maraykanka ugu weynaa wey, ugu daaweynaa, ninka la yihahdo Joe.
Waan gartay.
Marka Joe Biden, Trump xuquuqdaas oo dhan
Waa gartay.
yuu helayaa.
Waan gartay.
Taasaa la rabaa laga hor istaago. Ma garat?
Waa gartay.
Ciidankaas haddii la impeach gareeyo, ciidankaas ma helayo.
Waa gartay.
Oo nin sharafta ka dhacday yuu noqonayaa.
Yuu noqonayaa. Waa gartay.
Travel allowance-iga iyo diyaaradahan freega
Ma helayo.
Ma uu helayo. Ilaaladan badan iyo baabuurta xabadda isu dhigtay iyo heybadda madaxweynenimo ma helayo, mana soo sharaxi karo oo xafiis dowladeed xitaa mayor looma ogolaanayo.
Ma helayo. Waa gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Ma garat? Marka Republicaanka khaati billah bay ka taagnaayeen.
Waan gartay.
Ayaguna qorshahaasaa ugu jira meesha inuun soo sharaxin.
Waan Waa gartay.
Xisbigii waa afduubay, moogta?
Waa saas.
Ya xisbigii asaga u afduubnaa oo Trumpism buu ahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Afkaartiisa yuu ku shaqaynayay. Marka Republicaankana dad badan baa gadoodsan marka oo la rabo in karkaarka la weydaariyo si uun usoo galin usoo sharaxin.
Waa gartay. Mar Waa sax wey.
Marka xigmadaasaa ku jirta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal haddaynu intaa kaga soo baxno guud ahaan Biden iyo Trump iyo waxyaabahay ku kala duwanaayeen, hadda maxaa laga filayaa Biden marka aynu ka eegayna dhinaca dadka madow ee Maraykanka ku nool ee Africa ka soo jeeda? Doorashadan hadda uu ku guuleystay Joe Biden, Maxay uga dhigan tahay iyaga?
Waxyaaba badan. Kow, wuxuu rabaa hadda haddaad soo qaado Soomaalida, markii uu Trump caayahay oo airportka Minnesota uu kasoo degay MSP airport, uu caayi jiray Soomaalida. Biden hal mar buu yimid, halkii mar Soomaalida uu ku ammaanay inay yihiin dad fiican oo shaqaysta oo waddanka hormariyey oo maarata aan waddanka laga lahayn oon wax loo waxaynin. Travel ban-kii hadda waa u qaadeen oo executive u horeeyey, wareegtada ugu horreeyey oo saxiixo markuu xafiiska yimid yaa ku jirtay oo in macnaha travel ban laga qaado.
Soomaalidu macnaha inay
Marka ahaa inay imaan karaan, visa ku imaan karaan, inay soo dhoofi karaan. Dhibaata haysatay, qaarna Kenyaan baan nahay bay lahaayeen, qaarna Ethiopian baan xaggan, waxaasaa lagu soo waxaynayo maarata. Marka hadda qofkii oo Soomaali ah iyo haddii toos buu yuu Maraykanka u geli karaa, sponsorkii iyo wixii dadkii la qaadaya yaa furmaya.
Waa saas. Yuu gelaya Maraykanka.
Ta kale, wuxuu wax ka qaban doonaa midabta koorka iyo booliiska sida xun ay dadka ay ula dhaqmeen magaalooyinka qaarkood, sida Minneapolis oo kale, oo aad maaragtay dadka madowga waad kulley waad la socotaa ninkii George Floyd ah sida loo dilay, ma garata, oo maaragtay arrimahaas in wax ka qabto, guddiyo uu sameeyo, nidaam la sameeyo, booliiskaas dib loo train-gareeyo, faylashoodii waxooda la baaro, maaragtay dadkii madowga ahaa dadkii lasoo gaarsiiyo, sooma fahmin, meesha laga xidh lahaa in training-o iyo waxaas loo sameeyo oo dembiyo waaweyn haddayna jirin.
Waan gartay. Waan gartay. Waa saas. Loo sameeyo.
Hadda laakiin wax yar baad arkaysaa qofkii in lagu xukumayo maxkamadda durba laga waxaynayo.
Loo xukumo.
Marka xaggaa sinaantana, equality-ga, waxaa la filaya inaa wax ka qabto. Wuxuu kaloo yidhi student loan-ka ya waan dhaafayaa oo dadka deynta lagu leeyahay,
Waa gartay.
Collegeka waxbarashadiisa inuu free ka dhigo. Marka rajo badan ayaa jirta. COVID-19 kan wuxuu program wuxuu wadaa macnaha qof walba in la tallaalo oo helo vaccine-kan Pfizerka iyo Moderna, labadaa tallaal oo qof walba maaragtay si uu macnaha immune uga noqdo, waayo cudurkan waa cudur aan horey loo arag oo naxariis aan lahayn, oo 300 iyo hodhodho yaa u dhintay Maraykanka.
Waa gartay. Waa gartay. Waa saas.
Intaasoo milyan oo cudurka uu ku dhacay.
Waa gartay.
300,000.
Waa gartay.
Waa dagaalkii Kuuriya iyo kii koowaad iyo kii labaad oo laisku daray dad ka badan weeye.
Waan gartay. Dadka u dhintay cudurka.
Dadka cudurka u dhintay Ah, waana ajendii lagu soo doortay.
ee Maraykanka ah. Waan
Dhaqaalana uu u celinayaa dadkii in la siiyo lacag oo la kabo guryaha kiradooda laga bixiyo, dadka bunoogta ka qaatay deynta in maaragtay loo sameeyo muxuu ahaa deyntii oo laga bixiyo. Marka barnaamijyo badan iyo waxaan laakiin shaqo badan yaa u taalo iyo inuu repair ku sameeyo sumcadda Maraykanka, waayo ninkii ahaa Donald Trump wuxuu keliya uu khuseysay Maraykanka keliya siyaasaddiisa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka wax kale ma ahayn oo shaqo kuma lahayn, laakiin ninkan waa nin daneynaya ya sida maaragtay dadkii xitaa in waxaa laga yaabaa meeshii WHO, maxaa la dhahaa ninka Tigreega hadda madaxa ka ah, Tedros Adhanom miyaa la Dr.
Waa gartay. Shaqo kuma lahayn. Dr. Tedros.
Tedros ah, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, WHO hala baabiyu yiri maalin.
Waan gartay.
Waaba la baabinaya moogta.
Waa gartay. Donald Trump.
Inuu la baabiyo rabay.
Waan gartay.
Hadda asagu dib wuxuu leeyahay WHO ha socoto.
Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaaba in dadka Afrika ee gadan karin
Tallaalka.
tallaalkan aan awoodin inay helaan ayaa laga yaabaa.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Ibrahim. Bal haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, Joe Biden bal siyaasaddiisa ku aadan maxay tahay markaad adiga ogaantaa qaaradda Africa intii aad hadda ka og tahay Africa Siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, wadamada qaaradda Africa muxuu kusoo kordhin karaa Joe Biden iyo xukuumaddiisan hadda cusub?
Waxay ku soo labada xisbi siyaasadooda way kala duwan tahay. Xisbigan Dimuqraadiga wuxuu aaminsan yahay waxaa la yidhaahdo globalism oo internationally. Hadda siyaasaddii uu hogaaminayay Trump waxay ahayd Americanism. Marka way kala duwan yihiin, saasay u kala duwan yihiin. Sumcaddii buu keenayaa Africa, sidii awal ba ahaan jirtay xiriiradii yuu la sameynayaa, hay-addii Peace Corpska iyo wixii way howlgelayaan, tacliintii wixii lagala qaban karo meelaha qaarkood. Africana isku mid maaha. Hadda Soomaaliya oo kale waxa la tara la iska dhaafee, cunuqabeyn hubkii waa laga cunuqabatay inay dowladda soo dejisan karin, because waxaa laga cabsanayaa argagixisada oo sababtoo dhan sababtay meesha u joogaan Maraykanka ay ugu lug leeyihiin ee AMISOM meeshan loogu hayo waa saas. Wadamo ay gacan saar fiican ka dhexeeyaa jira oo Kenya oo kale iyo Ethiopia ya wixii baa soo noqonaya. Marka inkastoo de China uu saameyn weyn uu ku leeyahay oo sida China ay wax u dhisayaan freewayada iyo jideedka iyo waxaas ayna samayn. China dee wax la inkiri kara ma hadda, waa quwad jirta. Waxaas kolley waxun bay ka barnaamij baa u diyaarsan, laakiin ta ugu darna asaga hadda hortaala 4 sano baysa, 4 sano waa wax yar, waayo waddanka wuu kala qeybsamay. Madaxweynihii baabiye lagama qaadi karaba, doorashada wax kama jiraan, ma garat? Waa la dhacay. Wax alla kuwii uu asagu magacaabay iyo kuwii xitaa Supreme Courtka yaa yiri no, sax bay ahayd doorashadan, cid ku dhacdayna ma laha, waxaanaad sheegaysana waa wax adiga jeebkaaga ah. Saasuu waddan ku badbaaday ee ma badbaadeen ya dadkii o dhan baa ka horjeestay, ma garata? Enough is enough yaa la yiri. Marka saas waddankii uu ku badbaaday. Marka Joe Biden Africa waxaa uga daranba suu waddanka u midayn lahaa ya hadduu intaa sameeyo inuu waddankii Maraykanka isu keeno oo nimankii caddaanka ah ee kibrey ya ee George Floyd kur kaga istaagayay ya si wax looga qaban lahaa. Waana u dhaartay oo wuxuu yidhi argagixisada gudaha, domestic terrorismka, we gonna deal with them, ma garata? Marka hawl badan baa u taala.
Waxaa tahay xubin ka mid ah xubnaha qurba joogta ee Soomaalida ee halkaa ku sugan. Waxaa tahay qof aqoon-yahana, waxaa tahay haddana qof xasaanad haya oo la doorto, gaar ahaan Minnesota. Maxamed Ibrahim, muxuu yahay doorka ay guud ahaan qurba joogta Soomaalidu ay ku leeyihiin dalkooda hooye, hadday tahay dhinaca maalgashiga, hadday tahay dhinaca shaqo abuurka, hadday tahay dhinaca aqoonta in sare loo qaado, midnimada in laga shaqeeyo? Guud ahaan qurba joogta doorka ay ku leeyihiin inay geliyaan ama ay dib usoo eegaan, muxuu ahay, dalkooda hooyo Soomaalida muxuu yahay?
Qurba joogtu waa muhiim. Hadduunan aniga hadda iskoolba iyo waxbaan xarxariiqe, aniga horta aqoonyahan isuma arko, laakiin nin xoogaa wax yar fahamsan yaan anigu isku tilmaami lahaa. Maraykanka ani 30 sanaan ku noolaa hadda. Haddaan weligay xitaa iskuul tegin, Maraykan inaad ku noolaataaba cilmi ah, waayo waxaa arkaysaa xadaarad, waxaa arkaysaa nidaam, waxaa arkaysaa waddanka sidii loo take care gareynayo, waxaa arkaysaa garsoorka qaabka u shaqeynayo, waxaa arkaysaa nolosha, waxaa arkaysaa caafimaadka iyo fayadhowrka. Waxaan o dhan baaba 30-kan sano haddaan xitaa weliga iskuul aadin oo waxaasa u socdaan iyo TV-yadan iyo joornaalada iyo waxaasoo dhan qofka saameyn iyo ku leeyihiin, somaa garan? Qurba joogta marka arrintaas waxay xambaarsan yihiin. Waxaasoo dhan oo ilbaxnimo ah hadduu weli xitaa iskuul aadin. Marka laakiin dadka ku xiran tahay halkan marka la yimaado waxaa la rabaa marka In la yidhaahdo waddankii maxaad ku soo kordhin kartaan? Annaga waan firnay, aniga 10kii sano waddanka maan imaanin, sababtoo ah nidaamkii hore ee jiray ma saamaxayn.
Waa gartay. Waan gartay.
Nidaam ma ahayn oo maaragtay qof bini aadan uu intuu soo dhex galo uu xeenayo.
Waan gartay.
Mar baan 2007 ka imid oo marka ilaahu mar un yaa kaa saara yaan siri.
Yaad gaadhay.
Markaa arkay dadka sidii loo waxeynayo, waa lagaa dhexadlayaa, waa sidan weeye. Maaragtay maanan ku afgaranin, maanan ku fahmin, sidan weeye.
Waan gartay.
Xitaa TV-yada mar maalin baan meel waxaan daawaday TV-ga Eritrea, markaasaa adigu ma shacbiyaa tahay?
Waan gartay.
Nin baa raba inuu uga shaqo tago mogta.
Waa gartay.
Marka xorriyaddii dadka islama hadli jirin. Marka markii la qayriyo waa arki jiray moogta. Xaafada halkan oo kaara mardha yaan deganaan jiray marka hore, badaan deganaa, waan kasoo guuray.
Waan gartay.
Say ahaan jirtay. Marka qurba joogta hadda annaga waxbarashada inaan wax ka qabnaan rabnaa. Iskoolkan hadda Qoraxay International oo aniga xubnihiisa aan ka mid ahaa, waxaa la furay last week oo madaxweynaha Mustafe iyo cabinetkiisii oo waxba ka maqan, wasiirkiisa waxbarashada iyo kulli dowladdii oo dhan ay noo timid. Runtii macnaha waxay noqotay dhiirigelin weyn oonan macnaha maskaxdeyda aan ka bixin, aan ka bixin, aan marnaba aan iloobi karin.
Waa gartay.
Dareenka macnaha maalinkaas wax aad qiyaasi karto ma aha. Iyo dadkii madaxweynihii hore ee kililka oo aad asna uga qayb qaatay, nala shaqeeyey, ganacsatadii gabar la yihahdo Farax, Farax oo aad noo caawisay oo lacag macnaha bixisay oo bal baabuurtii iyo wixii shidaalkii iyo kan iyo dowladdiina si fiican bay ay dadku usoo dhaweysay, martisoorkii iyo wixii maaragtay rajo fiican ayaa jirta. Marka haddii qurba joogta hadday marka sameeyaan programyo noocaas oo kale ah oo ay annaga nagu daydaan ama naga sii fiicnaadaan, dadkii waxa weye, aniga hadda carruur ima joogto, carruurtayda jaamacada dhigtaan Maraykanka, laakiin carruur kale ima joogto, walaal kale oo hadda waxay dhiganaya ma joogo. Laakiin dadka waa dadkaygii, dadkana waa in la hormariyo waxbarashada.
Waa saas.
Haddii dadkan waa madaxdii berrito, ma garat, Mustafa oo kale noqonayaan oo genius ah iyo kuwa kasii fiican. Marka in maaragtay wax lagu soo kordhiyo.
Waa saas.
Waxaa noo qorshaysan barnaamij kaneecada.
Waa gartay.
Magaaladii oo qadiimiga ahayd ee xaruntii suugaanta iyo dhaqanka ee looga tirin jiray gobolka Soomaalida, Qabri Dahare, ee la yaqaano, ee Xayla Salaaso mar walba imaan jiray, ya ee taariikhdeeda la ogyahay, laguma noolaan kara hadda.
Waa gartay.
Kaneecada dadkii shandarawe ku jiraan, shandarawe iyay ku jiraan.
Waa gartay.
Sama fahmin oo kaneecadii waa loo noolaan karin, waayo xaafad walba baraag ayaa la sameeyey. Baraagtii waxaa ka dhalanaya kaneecadii.
Waa gartay.
Ma garat arrintaa? Marka waxaan rabnaa iyadana haddii Ilaah yidhaahdo projectiga labaad inuu noqdo, haddii Ilaah yidhaahdo, markuu Ilaahay kan nala garab galo.
Waa gartay. Insha Allah.
Laakiin rag badan oon u mahad celinayana way jiraan oo hawshaa ku howlan, Dr. Guudle iyo tiimkiisa, Biixi iyo Khatraxiis Khaliif, gabdho badan oo khayr badan. Tii dhimarka ahayd baa iyadana ka jirta oo dadkii waxaynay wax fiican baa ka soo socda.
Waa gartay.
Marka qurbi joogta noocaasa waa dad fiican.
Waa gartay.
Laakiin kuwo kaloo baasaboor wata ayagana way iska jiraan oo raba in waagi hore meelaha la geyn jiray oo la waxayn jiray, kuwaasna way iska jiraan.
Waa gartay.
Laakiin waxaa fiican in wadankii aan asagii aan wax laga raadin La hormariyo.
Waa gartay. Ee la hormariyo.
Annagu waa waxaan waa self funded baan nahay, iskay baan noolahay, oo deganahay oo magaalada aan dhex maraa, baabuur ma haysto oo hala siiyo qurbi joogta baabuur baa la siin jiray. Aniga ma rabo baabuur.
Waa gartay.
Bajaajka yaan raacayaa, dadka yaan dhex gelayaa.
Ayaan raacaya.
Xaq mali inaan baabuur la siiyo oon dhaho aniga hali waxeeyo ani la wadwada aniga.
Waan gartay.
Sax ma aha.
Waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Waxaan kusoo khatimi xikmaddii President Kennedy Wuxuu dhahay, "Ask not what your country can do for you, but what you can do for your country."
Waa gartay.
Waa xikmad khatara. Macnaha waxaa weeye, waddankaaga inuu adigu wax ku taro ya ha ka sugin ya, laakiin adiga waxtar. Qurba joogtana saasaan u dhaafayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkii Africa iyo Afrikaanka oo toddobaadkan uu nagala qaybgelayay Maxamed Ibrahim oo laga soo doorto xaafadda Shakopee ee Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey, idiina soo jeedinaya anigoo ah Khadar Khaliif Alsoos. Kamarada waxaa iga caawiyey saaxiibkay Bilaa Cabdiraxmaan. Waa farsamadii iyo baahintii Nuuraddiin Fu'aad. Intaynu qaybaha dambe ee barnaamijkan Africa iyo Afrikaanka aynu dib ugu kulmi doono, guud ahaan waa Nabad TV oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.